Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya kulamo kula qaadan doona qaar ka mid ah madaxda East Africa Community oo ay ku midan yihiin wadamada dhaca Bariga Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda kulamada uu la qaadan doono ayaa ka wada hadlaya sidii taageero loogu raadin lahaa Soomaaliya in ay ka mid noqoto dalladda ay ku midaysan yihiin wadamada ku yaala Bariga Africa. Dhaqaalaha wadajirka ah ee dalladda sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalkan lagu qiyaaso 312 milyan, kuwaasi oo leh hal baasaboor oo ay ku midaysan yihiin. Axmed Faarax Fagalax oo ka faallooda siyaasadda wadamada ku bahoobay Bariga Afrika ayaa sharaxaya sida ururkan uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin wadamada ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika.
Waxay leeyihiin baarlamaan la yidhaha baarlamaanka Bariga Africa. Waxay lahaayeen waxa la yidhahdaa East African Travel Document ayay marka hore hadda basaboor buu u bedelmay, oo ah documenti qofku isagoo xuduudda marka uu tago uu qaadanayo waxa la yidhaahdo warqad yar loo qorayo oo sawirkiisa loogu dhejinayo, fiisa loogu dhufanayo inta uu rabo ah, oo aan u baahnayn lacagna aan laga qaadayn, oo access waxay lahaayeen free ah inay isdhex maraan. Ganacsiga sidoo kale ganacsigooda free u ahaa, wax yaroo jaaja unbaa xuduudaha lagu bixi jiray, wadanka waxaa kasoo baxa waddanka kale ay geyi karaan. Marka xilliga hore waxaa ku midaysnaay saddex wadan oo kale ah, Kenya, Uganda iyo Tanzania. Waxaa la ballaariyey xilli dhow oo lagu daray laba wadan oo kale oo ah Rwanda iyo Burundi ayaa lagu soo daray, shan wadan bay noqdeen. Shantaas wadan ayay muddo ahaayeen. Wadan walba maxaa la yidhaha baarlamaan bay leeyihiin oo ay u doortaan dadkooda intuu leegi oo kale ayaa lasoo dad ahaa macnaha baarlamaanka ugu jira oo loogu dhuftaa, sida Midowga Yurub oo kale ayay u dhisan yihiin. Dadkooduna uu isdhex maraa siduu doono, gaadiidkooda, dadkooda, hantidooda, qofkuna wax fiisaa loogama baahna. Marka hore marka warqad yar bay eeday oo East African Travel Document ah. Hadda waa la bedelay, waxaa soo baxay waxa la yidhahdo markii ay bateen East African Passport baa jira. Basaboorkaas halka basaboora, ayadoo waddan walba basaboorkiisa uu leeyahay, haddana waxay leeyihin East African Passport oo hal basaboora.
Dadka indha-indheeya siyaasadda iyo dhaqaalaha wadamada qaaradda Afrika ayaa xusay in Soomaaliya wax badan ay ka faa'iidi karto haddii ay ka mid noqoto ururkan. Haddaba Soomaaliya maxaa faa'iido ah oo ugu jira in ay ku biirto dalladan oo ay ku midaysan yihiin wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika oo gaaraya ilaa iyo toddoba waddan? Waa kan mar kale Axmed Faarax Fagalax oo bidhaaminaya waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya haddii ay ku biirto dalladan.
Aad iyo aad faa'iidooyin u weyn baa ugu jira. Haddii lagu guulaystana waxaan leenahay ninkii ku guulaysta ama dalka ku daraayo wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso, in loo mahad celiyo. Soomaaliya waa dad ganacsato ah, waa dad ku wanaagsan xagga ganacsiga sida aada ogtahay. Waa dad ay Soomaalidu ay adduunyada u taqaano, ay dhahaan waa dadka maxaa la yidhahdaa Jewishki Africa oo kale. Macnaha nimankan Jewishka la yidhahdo caalamka waxay yidhahdaan waa nimanka macnaha dhaqaalaha ugu sameeya caalamka, laakiin Afrikaanku waxay dhahaan saas oo kale, waxay yidhahdaan Soomaalidu waa sidaa. Marka in leesu furo oo maxaa la yidhahda suuqyadaas ay ka faa'iidaysato oo Soomaaliya East Africa lagu daro, Soomaaliya waxay u tahay fursad dahabiya oo ay baahida uga bixi karaan, oo ay dhaqaale ku samay karaan, oo ay dadkoodu ku horumari karaan, oo ay bulshooyinkaasoo dhan. Tusaale ahaan dalka Congo waa og tahay, waa wadanka Africa ama caalamkaba ugu hantida badan marka la yidhaahdo khayraadka dhulka hoostiisa ku jira ama dahabka iyo dheemanka ku jira. Saas ay tahay dee uma lihin galgal, uma lihin ganacsiga. Waa aragtay Kenya iyo Tanzania. Tanzania hadda waa hadda Kenya xataa way dhaaftay, way ka horumartay xagga dhaqaalaha qaabka ay u socoto.
Dalladan waxaa dib loo aas-aasay sanadkii 2000, iyada oo ay ku midaysan yihiin toddoba dal oo wadaaga suuqyada ganacsiga ballaaran, kaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724# nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya kulamo kula qaadan doona qaar ka mid ah madaxda East Africa Community oo ay ku midan yihiin wadamada dhaca Bariga Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda kulamada uu la qaadan doono ayaa ka wada hadlaya sidii taageero loogu raadin lahaa Soomaaliya in ay ka mid noqoto dalladda ay ku midaysan yihiin wadamada ku yaala Bariga Africa. Dhaqaalaha wadajirka ah ee dalladda sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalkan lagu qiyaaso 312 milyan, kuwaasi oo leh hal baasaboor oo ay ku midaysan yihiin. Axmed Faarax Fagalax oo ka faallooda siyaasadda wadamada ku bahoobay Bariga Afrika ayaa sharaxaya sida ururkan uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin wadamada ku bahoobay dalladda Bulshada Bariga Afrika.
Waxay leeyihiin baarlamaan la yidhaha Baarlamaanka Bariga Africa. Waxay lahaayeen waxa la yidhahdaa East African Travel Document ayay marka hore hadda basaboor buu u bedelmay, oo ah documenti qofku isagoo xuduudda marka uu tago uu qaadanayo waxa la yidhaahdo warqad yar loo qorayo oo sawirkiisa loogu dhejinayo, fiisa loogu dhufanayo inta uu rabo ah, oo aan u baahnayn lacagna aan laga qaadayn, oo access waxay lahaayeen free ah inay isdhex maraan. Ganacsiga sidoo kale ganacsigooda free u ahaa, wax yaroo jaaja unbaa xuduudaha lagu bixi jiray. Wadanka waxaa kasoo baxa waddanka kale ay geyi karaan. Marka xilliga hore waxaa ku midaysnaay saddex wadan oo kale ah: Kenya, Uganda iyo Tanzania. Waxaa la ballaariyey xilli dhow oo lagu daray laba wadan oo kale oo ah Rwanda iyo Burundi ayaa lagu soo daray. Shan wadan bay noqdeen. Shantaas wadan ayay muddo ahaayeen. Wadan walba, maxaa la yidhaha, baarlamaan bay leeyihiin oo ay u doortaan dadkooda inta uu leegi oo kale ayaa lasoo dad ahaa macnaha baarlamaanka ugu jira oo loogu dhuftaa. Sida Midowga Yurub oo kale ayay u dhisan yihiin. Dadkooduna uu isdhex maraa siduu doono, gaadiidkooda, dadkooda, hantidooda. Qofkuna wax fiisaa loogama baahna. Marka hore marka warqad yar bay eeday oo East African Travel Document ah. Hadda waa la bedelay. Waxaa soo baxay waxa la yidhahdo markii ay bateen East African Passport baa jira. Basaboorkaas halka basaboora, ayadoo waddan walba basaboorkiisa uu leeyahay, haddana waxay leeyihin East African Passport oo hal basaboora.
Dadka indha-indheeya siyaasadda iyo dhaqaalaha wadamada qaaradda Afrika ayaa xusay in Soomaaliya wax badan ay ka faa'iidi karto haddii ay ka mid noqoto ururkan. Haddaba Soomaaliya maxaa faa'iido ah oo ugu jira in ay ku biirto dalladan oo ay ku midaysan yihiin wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika oo gaaraya ilaa iyo toddoba waddan? Waa kan mar kale Axmed Faarax Fagalax oo bidhaaminaya waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya haddii ay ku biirto dalladan.
Aada iyo aad faa'iidooyin u weyn baa ugu jira. Haddii lagu guulaystana, waxaan leenahay ninkii ku guulaysta ama dalka ku daraayo wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso, in loo mahad celiyo. Soomaaliya waa dad ganacsato ah, waa dad ku wanaagsan xagga ganacsiga sida aada ogtahay. Waa dad ay Soomaalidu ay adduunyadu u taqaano, ay dhahaan waa dadka, maxaa la yidhahdaa, Jewishki Africa oo kale. Macnaha nimankan Jewishka la yihahdo caalamka waxay yidhahdaan waa nimanka macnaha dhaqaalaha ugu sameeya caalamka, laakiin Afrikaanku waxay dhahaan saas oo kale, waxay yidhahdaan Soomaalidu waa sidaa. Marka in leesu furo oo, maxaa la yidhahda, suuqyadaas ay ka faa'iidaysato oo Soomaaliya East Africa lagu daro, Soomaaliya waxay u tahay fursad dahabiya oo ay baahida uga bixi karaan, oo ay dhaqaale ku samay karaan, oo ay dadkoodu ku horumari karaan, oo ay bulshooyinkaasoo dhan. Tusaale ahaan dalka Congo waa og tahay, waa wadanka Africa ama caalamkaba ugu hantida badan marka la yidhaahdo khayraadka dhulka hoostiisa ku jira ama dahabka iyo dheemanka ku jira. Saas ay tahay dee uma lihin galgal, uma lihin ganacsiga. Waa aragtay Kenya iyo Tanzania. Tanzania hadda waa hadda Kenya xataa way dhaaftay, way ka horumartay xagga dhaqaalaha qaabka ay u socoto.
Dalladan waxaa dib loo aas-aasay sanadkii 2000, iyada oo ay ku midaysan yihiin toddoba dal oo wadaaga suuqyada ganacsiga ballaaran, kaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.